Lamada man baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hiraabto sabtee dood adag ku leh cutubka afaraad oo cutubkan ka dambeeya afartii cutub ee horyaalay. Lamada man baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii ka dambeeyay basadag waxaan ku doodayeen cutubkan oo doodinka dheer ay qaadada iyo kan ka xasaasisan waaniyo ka jaraan arrimo badan oo masiiri ah iyo qodobo xasaasi oo la xiriiraan doorashooyinka, xilalka iyo guutaanba awood qaybsiga. Walina fariin wada daray lamada man baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo gudoonkii ka wargeliyeen ayna hiraabta waqtiga ilaaliyaan sadasaa hiraabaneedna iyo haka haadiraan xaruntiyo Villa Hargeysa ee golosha iibkaas arrinta sedoodalan ambaqaada waana waqtilanka hela inta dhamman xildhibaanada aragtida shalgadiisan. Wararka baa ayaa sheegahayaan in geeka iyo nagada korta maalintii ka dambeysay dooda cutubkan afaraad maalinta Isniintaha dareertana iyo dhii doonta odayowka la xiriira in la ansaxiyay afartii cutuban koreytay dastuurka iyo ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana uusa si rasme uusan shaaci in la dhammaatiro doona ama la ansaxi doona 40 cutub ee hata horyaala lamada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lamada guddoon ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xildhibaanada iyo fareen inay ilaaliyaan waqtiga lan walbana aragtidiisa uusa la kooya Villa Hargeysa say iyo onka aragta dhiibadaan cutubyada hata horyaal, gaar ahaan cutubka afaraad oo ah kaanka adaga doodisna xasaasiya too siyaasiyiin shalgadiisagna iyo ha korjeedsidan oo ka jiraan xildhibaano ka tirsan lamada man baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo tiradii koran dhaafasa 70 xildhibaan. Dastuurka kumeeldeerka Soomaaliya oo sanadooginka dambeeyayba dood adag ha ku teeganaaytay meelmaryowsha iyo ansaxiyowsha iyo hataa Walahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo lamada guddoon ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka dhiirideen inay afartii utuban koreysay dastuurka si rasmee dood langeli waana la ansaxiyo iyo hataa ansaxin shileedii ku dhamanta doodana iyo maraa'ita meel gabagaba. Walay jara siyaasiyiin shalgadiisan iyo dowlad goboleedyada ha ku horjeedsadeen inay xilligan dastuurka la ansaxiyo oo lanku talagelin siyaasiyiinta horheelalka shalgadiisan xuquuqda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dadka shacabka Soomaaliyeed meela madaxda federaalka iyo ka-anda odahayan inay shacabka Soomaaliyeed iyo matalayaan golo shacabka iyo golomanka kor baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aragtidoon iyo dowladda la hor fadhiyaan lamada man. Aweystimo wartaalka Raadi Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.